Lahayn baa meesha la geeyey, dadkii hore ee aqoonteeda lahaana waa laga hufay baa laleeyahay. Taas problemka ma keeni kartaa?
Horta in adeer marmarka qaarkood dee runtii in laga warwareego ma aha. Horta iminka dowladdan haddayna qabsatay way cusub tahay, kolley waxyaabo badan baa ka hoos baxaya, taa waa la ogyahay. Dee wax waliba waxay u baahan yihiin, dee wax waliba barashay u baahan yihiin oo wax way ka qaldami karaan oo ma diidani. Laakiin su-aashan hadda adiga aad weydiisaan isku taagayaa, dadka dad ku xumaynaya way imaan karaan oo maaragtay aan sida aad sheegtay aan maaragtay wax walba waxa ka muhiimsan qofku xitaa aqoon xitaa ma ahan, waxa wax walba ka muhiimsan meel marka lagu dhiibayo eed matalan gurigaaga inaadan mas-uul ka tahay, inaad tahay qof dhisan oo xagga Rabbi ka dhisan. Horta dad
I know, eg inaad xagga Rabbi ka dhisan tahay, yes, waa muhiim.
iyo xagga diiniyan haa laba iyo xagga maadadaba.
Laakiin eeg hadda eeg eeg shaqooyin eeg shaqooyinku waa kala jaad. Waxaa jira shaqo cid kastaa qaban karto iyo shaqo cid gaari qaban karto. Shaqadan oo kale waa mashiinkii dowladda dhan wareejinayay. Eeg, waa mashiinkii dowladda dhan. Mashiinka dowladda dhan cid kasta looma dhiibi karo. Cid kasta mashiinka oo kale mashiinka looma dhiibi karo. Anigu waxaan qabaa dhibaatadan waxaa keenay dadan aqoonteedii lahayn baa loo dhiibay. Kole waa aniga, waa aragtidayda.
Oo dabcan dee kolley dadaan aqoonteedii lahayn waabay iska caddahay. Midda kale walaal, wadaninimaduna waa muhiime. Dowladdan iminka waxa usoo daatay dadaan wadani ahayn walaal. Runta Ilaahay baa inagu jecel. Dowladdan dadkii u sacabtumayay badankooda walaalo wadani ma aha. Marka dhibaatada taasina way keenaysaa.
Marka waxaad leedahay huwantii ay siteen baa soo qarxisay.
Wallaahi haayo walaal, wallaahi been kuma sheegay. Dadka dowladda u daatay ee waddanka iminka u daatay ee jooga ee wada yimi waa dad aan maxaan ku dhahday qadiyad lahayn. Dowladdan waxaan dareemaya anigu inay jilicsan tahay. Ninkii ila dareemayay, ninkii aan ila dareemin, waa ra'yigayga, yacni ceeb ma ahan laakiin
Kolley ilaa iyo dowladdii haddii beedikeeda ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan iyo ilaa iyo up to now, eeg dowlad kasta ama wadan kastaa sir buu leeyahay. Waa sirtii dalka unbay ka mid tahay. Ilaa iyo tii Cabdiraxmaan ilaa iyo tan maanta dee dowladaba dowlad bay isbedelaysay. Kolley arrintan maanta dhacday forever maynu arag. Rag madaxa baa caruurtoodii ku jirtaa, madaxweynayaal bay ku jirtaa. Weliba imika qoladii reer Wadani qolalkooda markaan maanta dhegaysanayay, iyagii baaba sii caytabaya oo le waa sirdoonkii leexsanaa, waa fatoodkii, waa kan, waa kii, yacni iyagii baaba kusii indhacad. Marka inay arrimaha ka istaafurlaystaan, dalkana dee la badbaadiyo oo laga shaqeeyo ayaa runtii loo baahan yahay. Waxyaaba yacni cadow, waxa cadow buu dalku leeyahay, haddii la doono cadowgaa loo gacan gelin karaa. Maxaa qof aan qadiyad lahayn oo haddii bidkeey baaba wax yaroo masqaala daratiya dalka sirtiisa ku bixin karaa, maadaama ay banaanka iyo baraha bulshadaba marayso. Marka arrintaas waa arrin wallahi national issue aad iyo aadna anigu kolley waan uga xumahay arrintaa dhacday maanta iyo dadka yani baraha bulshada la keenay. Waa yani waa mashiinkii dowladda dhan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saa usoo kala horreyseen waan u bixinayaa.
Waad mahadsantay walaalo, mayaan ka xumay.
Waaya aan qaato.
Inaad inantaa Hudaa kaa soo horreysay, Cabdiraxmaanow.
Okay.
Hudaa, oday soo bax.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Warqadan waan arkaya, laakiin wallaahi dee waxa waa la eegi doonaa halka ku dambeyso. Horta waan idin dhegeysan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Ay, aad baad mahadsan tahay. Soo bax bal Cabdiraxmaanow.
Ayadaa mudan.
Okay, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Adiga kanow waxba Garxajis laangaabkiisa ninka mid xabad huwana baa halkan Garxajis laangaab soo qoraya.
Aad iyo aad baan idin
Aan kuu sheego, adigu xabad huwana baad ka tahay. Garxajis wax lahdo iyo wax cid kale lahdo toona iyo wax habar lahdo halkan lagagama shaqeeyo. Adiga waxba kaama khuseeyaan arrimahan. Wax Garxajis lahdo oo dowlad ah oo dowlad beelaho Garxajis ahayna wax jira maaha. Marka iska tag baan kuleeyahay, ku daalin jeedaal, adigu ha ku daalin halkan. Adigu haddii beydka idinka rehabilitation baa laydin dhisaya, meel rehabilitation oo laydin diyaarinaya, wayna saa ogaataan. Qaatana qololkiina ku shidateena intaa ka dhigta nefi siyaasadeed nawreerinina ku socoynaadeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Warqadan waa la arko dee, way jirtaa, way soo gashay warbaahinta, way soo gashay. Marka waana magacyo dee la garanayo. Waxaa lala yaabay dee tirada intaa leeg waxa israaciyay, weliba soo bandhigay dee sirdoonka in lasoo bandhigay iska daayo, in intaa xitaa mar la wada eriyaa ayaan dhici karinba dee. Waxaa la sheegayaa sida wararku sheegaya, waxaa la sheegayaa in In laga dhex arkay dee ushii dheeradii lagula dhex jiray shaqaalaha midab kala sooc ahayd in reeraa u bateen, sida macnaa halkan imika ka muuqata reeray u badan yihiin.
Maya. Haye.
Marka
Ikaadi iminka dadkan laleeyahay dad ummad badan baan sirdoon ba ahayn. Oo haddii bidkay dad fanaaniina baa ku jira. Subxaan Allah, ha, subxaan Allah, waa ceeb, waa run. Waxaa ku jira fanaaniin baa ku jira oo de fanaanku I think sirdoon ma noqdo. Midda kale, xaaladaas laftigeeda, war anigu qof aanan garanayn ma soo qabanayo qofkan ay u qoran tahay xajalow. Ma laga yaabaa eeg hadda haddii xitaa ay cidi u badnaato deegaanka, dadku deegaanka la degan yahay dadka way xukuntaayoo, yani waxa weeye iminka dee cid kasta halka ay degantahay bay warkeeda heli kartaa ama degaan ka tahay. Majority jiro inay sidaa daraaddeed tahay.
Subscribe to the Smarter Bundle
Aduu dad baa laga dhex arkay dee sidii yani loo kala shaandhaynayay, laakiin mar kasta eeg, mar kasta horta waa qalad in shaqaale intaa laga xitaa marka hore la eryaaba qalada, in laga dhex arko weliba dee xaafadaha qalada, ciidankana in la arko iska dayo, magacooda in la arko xitaa iska dayo, wasaaradda arrimaha gudaha unbay xogta siin jireen, sirtii dalkan oo dhanna way hayaan. 20-kaas 30-kaas sano waysqaar baa soo shaqaynaya. Marka lama taa dowlad taataa dowladda
Ha, qaar baa ilaa iyo Cigaal la shaqaynaya baa ku jira baan maqlay, ilaa iyo Cigaal, dowladdii Cigaal.
haa, dowlad taataabataa ma jirto. Tababar unbaa la siiyaa, xitaa tababarka waxaa la siiyaa 3da habeenimo ilaa 4ta la siiyaa, xilliyo caadiya xitaa lama siiya tababarka, lama arko,
Waan garta.
si dadkii aanay iskaga egin hadhow dadkii dee aanu caan u noqon dee oo dadka meelaha.
Ma laga yaabaa iminka dadkan xitaa naftoodu inay yani iyaga laftigooda iminka halis ma gasho oo iyaga laftigoodii?
Absolute, way gelaysaa, waayo waxaa ku jiri karaa hoteelada, waxaa ku jiri karaa tagsiilayaasha, dad aydan inagu aydan inagu aynaan arki karin oo aduu aragta agtaada iska taagtaagan baa ku jiri karaa.
Waa run.
In la farageliyo, magacyadooda lasoo dhigdhigo, waa xiqdigii iyo bukaankii uun dee waxan waa ka caawa Khadar la wareejinayay dee isagoo leh beel baa u badan shaqaalaha oo waa annaga beesha qof rayida shaqaalihii oo kartidiisa meesha ku yimi wax xigmadu inoo samaynaya ma jirto dee.
Eeg, horta shaqaaluhu eeg ma shaqaalaha dowladoo dhan, eeg hadda, ma shaqaalaha dowladoo dhan baa beelo u badan tahay mise Hargeysa?
Waxa weeye meesha waxa isbedela siyaasi, nidaamka siyaasiga unbaa isbedela.
Bal horta taas laftigeeda, ila Ceergaabo shaqaalaa ka jira, Burco shaqaalaa ka jira, meelo badan oo kale dee dhulka, Boorama shaqaalaa ka jira. Eeg hadda, ma laga yaabaa cid kasta halkay degaan ku tahay horta soo uma badnaan kartoba shaqada ya?
Absolute, waa u badnaa, absolute. Eg, caasimadda laftigeedu way qaadataa shaqa caasimadda qofka maaragtay degan.
Iminka dadka, eeg hadda, caasimadda, caasimadda dad baa degaan u ahoo iyadoo caasimadii ah haddana dad baa xaabada, haddana dad baa xaabada iyo keena caanaha iyo dee dhuxushaba keena.
Dadka deegaanka u ah mar kasta shaqaalaha way ku badanayaan.
Eeg hadda,
Dee waa sax.
eeg hadda, waytar, eeg hadday doonaan waytarada noqon sirdoon noqon karaa, baarashadaha sirdoon laga dhigi karaa, waana dadka deegaanku noqon karaa.
Absolute, waxaan ka wey Haa, deegaanku mar kasta aad uu ku bataa istiraatiijiyadda imanka Xamar haddii la tago xitaa Abgaal iyo Bahwiya unbaa u badanaya shaqaalaha dowladda ee Xamar ka shaqaynaya.
Sidaa ma noqon kartaa imka Ceergaabo oo kale?
Waxaas wax ceeb, wax saas waa waxaa u saamaxaysaa deegaankiisa.
Iminka Laascaanood oo kale, markii dee dowladda Somaliland ka shaqayn jirtay, sow dadka reer Laascaanood ee deegaanka ah may ahayn majority-ga shaqaaluhu?
Ha. Waayo gobol walba waa caynka. Togdheer imanka waa nooca Togdheer waa waxay u badan tahay Habar Jecliyo iyo Garxajis.
Dadkan la leeyahay reerbaa u badan ama reeraa u badan oo kale, intaan waxaan maqlay Isaxaaq iyo Sacad Muuse u badan, labadaa reer baa u badan baan maqlay majority ah. Labada reerna saan ka warhay
Inaad maasha Allah isoo yar dhib badan adeer.
Waa deegaan dee taasi dhib male, wax lagu tiigaala maaha, wax lagu tiigaala maaha.
waa lagaa soo Waayay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qof 100 dollar qaadanayay, 5 sano, 10 sano usoo samrayay, 20 sano usoo samrayay, wasaaradda taagnaa, Ilaahay baa ku cadaabaya haddaa istaada bedele.
Dee hadduu doono maalintii
Oo mushaharkiisu hadduu doono $200 iyo bal qof $200 mushaharkiisu yahay maxaad ka bedeli?
hadduu doono Hadduu doono maalintii dalka lasoo galay buuba waa shaqaan ka ahaaba oo isagoo volunteer
Sidii u taagan oo rayida shaqaalaha rayidkaaba la rayidkaaba la dee siyaasad maaha.
Eeg, waxaba dhici karta inuu volunteer ugu soo shaqeeyey. Eeg hadda.
Haa, intuu temporary ku shaqaynayay.
Hahe.
De waayo xilligii Silaayo ka hor miyaanu xitaa 200 oo laana la qaadan jirin?
Okay.
Askariga shaqaaluhu waxaasay qaadan jireen.
Nacam. Marka.
Innagu ma dal baynu u aqoonsanahay in adeer?
Midda kale.
Dee hayo
Yacni maxaynu
Soomaaliya leedahay.
seen?
Sidaanay caddayn.
Meesha aynu arkaynay in dhammaan Dhulbahanta dagaal galay iyo Hartiba. Marka hadda imika canood la yidhaahdo
Sidaanay caddayn.
Kiba kuma jiro. Hadda doorka ku jira hantu aanay aamin Siyaad Maxamuud baa nimankan dee laga leeyay markuu
Idea kale la imaanay.
Sidaanay caddayn. Waxaan ku sidaanay cad sidaanay cad maba saddex waxaan kusoo walaa
Morrison.
Baa mari.
Meesha Morrison baan maqlay.
Ah.
La joojiyaa. Marka waxaa laga yaabaa maanta wixii ka dambeeya xogihii aanu ka heli jirnay waddamada aanu saaxiibada nahay sirdoonkooda inay maanta joogsadaan, waayo sababtoo ah saraakiil waaweyn oo sirdoonkii dalka qaybo badan oo ka mid a xog badan ka haysa ayaa magacoodii la hayaa oo magacoodii maanta halkaasi araya. Saas darteed xogta ay maanta sirdoonka soo siiyaan raggaas la soo wada daabacay oo naftoodii khatar ku jirto si isku badbaadiyaan xogtaa uu ku bedelanaya. Marka yani dhaqanka iyo xeerka sirdoonka marka la fiiriyo, wada shaqayntii Somaliland ay la lahayd sirdoonada kale ee caalamka saaxiibadeed ah, khatar kasta oo noocay doonta ha haatee ay ka digayeen, maanta way ka joogsanaysaa. Waxaa kaloo jirta oo dhibaatada ugu badan ay ku sameynaysaa waxa weeye waxaa baaba'aya amniga ama aaminaada loo qabo dal ahaan amnigiisa. Dalka amnigiisa waa inuu leeyahay waxa la yidhahda mataqaanaa inuu yahay waddan la aamini karo oo xogihii lagu aamini karo oo amnigiisii. Iminka mathalan oo kale haddii qof mas-uul inoo imanayo oo sirdoonkan uu lahaa waax dadka ajaanibka ay noo timaada ilaalisa hadday ahaan ama dadka madaxda oo kale waddanka soo dega saraakiisha lagu qoro ilaalisa hadday noqoto, saraakiishii qayb ka mid ah hadday magacyadan ku qoran yihiin, yani waddankaasi dadkaasi nooma imanayaan oo dad noo imanaya ma ahan oo na soo booqanaya, sababtoo amnigoodii baa khatar galaya. Marka wufuuddii xitaa ayna soo booqan jirtay ayaan maanta wixii ka dambeeya een isku soo halaynaynin Somaliland inay yimaadaan. Waxaa kaloo dhici karta oo qeybta saddexaad oo dhici karta waxay tahay in dadkii magacyadoodii lasoo dhigay ee halkan magacyadooda lasoo dhigay iyaga iyo qoysaskooduba naftoodii maanta ay khatar ku jirto. Shalay waxaa dhici kari lahayd in qof maanta intuu iska baxo hawl shaqo loo diro oo uu tago mataqaan Jabuuti ama uu tago maaragtay Kenya ama uu tago Xamar ama uu tago Etoobiya, laakiin maantay meelahaas meel ka mid a hadduu tago, hadduu Jabuuti uu tagana waa la dilayaa ama waa la qasbayaa inta jeel la geliyo madaxa laga garaaco alle noo shaqee. Weliba nimanka saraakiisha ah hadday Muqdisho tagaan waxaa laga yaabaa in la dilaba oo nafta laga saaro. Waxaa kaloo jira nimankaas iyo hablaha lasoo magacaabay dad ay la shaqayn jireen baa jira oo Hargeysa ku nool oo Burco ku nool oo wadankii oo dhan ku nool oo aan wax wara u haynin markay la shaqaynayeen dadkan inay sirdoon ahaayeen. Dadka waxaa laga yaabaa howlo khatar amniga ku ah inay gacanta kula jireen oo loo xiray oo ay jeel usoo mareen oo maanta Hargeysa ay joogaan ama Burco ay joogaan ama meel kale ay joogaan. Dadkani marka hadday ogaadaan xogihii lagu maxkamadeeyey qofkii ka shaqeeyey inuu qofkan yahay, Habeen madow buu meel madow u gelayaa, wuuna dilayaa. Marka dadkii yani saraakiishan amnigoodii baa maanta nafsadeed baa khatar ku jirta. Yani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah xitaa magacii awowgood iyo naynaastoodii baa lasoo daabaca qayb ka mid ah. Arrinta kale oo ugu daran waxaa ka mid ah, waxaanu khatar ugu jirnaa nimankaa saraakiisha ah iyo nimankan kale markaa ay u shaqaynayey iyo wax alla wixii la shaqaynayey iyo silsiladii ay ula shaqaynayeen, heer maanta lagaga gaara ma jirto oo macnaha lama burburin karayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye macnaha waxaanaan ka hadlayo dadka sirdoonka ka shaqeeya ama bugaagta sirdoonka ku saabsan ama aqoonta amniga yani wax yar uga bilaabaya waa waxay fahmayaan. Laakiin anigu waxaan u sheegay waxa weeye dadkaasi noloshoodii maanta khatar bay ku jirtaa, amnigii dalkuna wuu baaba'ay. Maanta wixii ka dambeeya amni laisku halayn karo oo dalka ka jira ma jiro, weliba qaybtii sirdoonku runta marka la fiiriyo qaabka waxu dhaceen, waxaan dhacay dal ay ku dhaceen ma jirto. Wadamada burburay ee madaxweynaha iyo kulli ay burbureen sida Syria oo kale ayaa waxani ka dhacaan, wax kale oo meesha ka dhici karaya ma jiraan. Dowlad dhisan oo nidaamkeedii dhisan yahay oo wasaaraddii amnigu dhisan tahay oo madaxii amnigu dhisan yahay oo arrinta noocan ay ka dhacdo way yartaa ma jirto. Aad iyo aad bay u adagta. Waxaa jira marka in la ogaado marka yani taxliil lagu sameeyo, la ogaado dadkan xaaladda noocan la siiyey haddii lagu sii yiraahda ka waran waxaa tihiin sirdoonkii lexsanaa, iyagoo waxaa ku jira meesha gaashaanla ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa xidiglayaal baa ku jira, waxaa ku jira laba xidigle, waxaa ku jira gaashaanlayaal sare iyo gaashaanlayaal caadiya baa ku jira, niman mataqaanaa high ranking officials baa ku jira, yani waxaa ku jira saraakiil sarsare baa ku jirta. Imagine marka dadka noocaasa oo naftoodii khatarta la geliyey, oo nafta carruurtooda khatarta la geliyey, oo dadkii gudaha joogana loo bahalageliyey, kuwii dibadda joogana loo bahalageliyey, dadkii yani ay la shaqaynayeen, haddii iyagii lagu sii yidhahda ka waran haddana sirdoonkii lexsanaa weeye, maxaa dhici karaya? Marka saa lagu yidhaahdo waxaa soo wacaysa NISA, qof walba waxay ku leedahay baasaboor baan ku siinayaa, Turkigaan ku dejinayaa, Somaliland baan burburinaynaa, meeshii aan ka burburi lahayn uu noo sheegay. Waxay siinayaan xog kasta oo amni oo dalkaas uu lahaa ilaa maalintii la aasaasay. Laanna annagiina waxaa ku dhir sirdoor lexsan baa tihiin, naftoodiina khatar baan gelinay. Macnaha yani waa waxa weeye waa raashin aanu karinay oo dadkii kale aanu miiskii u saarno niri mataqaanaa qaata, miiskii saa u saarna wey. Marka waddanka amnigiisii yani wuu burburay oo macnaha burbur ayuu taagan yahay. Anigu ma garanayo si hawshan dhacday sida looga soo kabsan doono. Runtaa fiican, qofka waa inuu ogyahay waxaan, waa inuu xisaabin karaa hawshan dhacday si looga soo kabsan karo. Anu ma garanayo wax inta dowladda samaysa ay ka soo kabsato, waayo waxa keliya oo laga kabsan kara waxay tahay waa in laga soo bilaabo from zero. Sarkaal kasta waa in yani saa shaqada looga fariisiiya oo kulligood.
Injineerow, waxaa
Qaar baa imika soo qoraya ama baraha le waa fake. Ma dhici kartaa inay fake tahay?
Ma aha fake, dadka meesha ku qoran ma aha fake. Anigu hadda idima lihi hebel iyo hebel hebel, ha hebel iyo hebel iyo hebel baan, hebel iyo hebel iyo hebel baan garanaya, anigu idima lihi.
Waaba dad la wada garanayo, waana dad la wada garanayo.
Laakiin waxa weeye ma aha fake.
Anagu dadaa eeg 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 dad aynu garanaynaa way ku jiraan.
Injineero, waxaan ku weydiinayaa
Ha
Ilaa muud iska gal.
injineero, su-aal yarun baan weydiinaya, waan ka gelayaa.
ha
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, warqadda waad aragtaa siday u qoran tahay. Warqaddani miyay kuula muuqataa? Nin wax bartayna waa too injineera, warqad dowlad ka soo baxday miyay kula muuqataa? Su-aasheeda labaadaan ku weydiinayaana waxay tahay, ma taqaanaa horta pageka sirdoonka? Halkana ha ka sheegin haddaad taqaano.
Horta waxaa jirta sirdoonka walaal suu u shaqeeya baa jirta. Adiga Morris ahaan, aniga mathalan oo kale wasaaradda warfaafinta dowladda hadda intee statement soo saartay tira madaxweyneheba maanta wuxuu telefoon kula hadlay madaxweyne Imaaraadka oo labadii sawir ay soo saartay waan aaminaya, waayo sababtoo ah wasaaradda warfaafinta waxay u samaysan tahay in madaxweyne shaqadu qabto ay sheegto. Marka arrin noocaas oo kale hadduu sheego ma inkari karayso, ma orayso karto. Laakiin sirdoonka haddii isaga inta loo soo dhaco wax walba laga xado, subaxa soo xigo wuxuu ku leeyahay balaayo iba qabsan buu ku leeyahay. Protocolkiisay ka mid tahay. Qofka protocolka waa inaa fahamsan tahay. Wax protocolka sirdoonka la yidhaha baa jira. Protocolka sirdoonka waxaa ka mid ah isaga dhan haddii lala wareego oo subaxa lala soo hadlo uu yidhaahdo maaragtay maxaa idinku dhacay, waxba naguma dhicin, innagaa balaayo qabnaba, midkaana ma qabnay leeyihi. May fahamta hadalkayga?
Adigu sirdoonku wuxuu u dhaqmaa sida laba islaamoodoo derisoo isku caraysan. Ta kale hadday sii go'ayso oo caafimaad qaba, Ilahay ba ii gargaar ba leedahay. Ta kalena sidaasoo kale saasay u dhaqmaan, ma garan.
Ame Warqadan eeg, su-aashaydu waxa warqadani miyay kuula muuqataa?
Warqadan ah, su-aasha warqadda su-aasha warqadda
Eeg, warqadani miyay kuula muuqataa warqad ka soo baxday dowlad, qaabkay u qorantay markaad eegto, sida loo qoray markaad eegto?
Horta warqadda.